Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan ise weliba uu muuqaalkeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaanu barnaamijkani gaarka ah ku saabsan yahay oo aynu ku eegi doonaa arrimaha tahriibka oo markaasi uu marti ku yahay safiirka Liibiya ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday wasiirkii howlaha guud, mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, iyo xogeyaha safaaradda Liibiya, mudane Sheekh Cismaan Cumar. Sidoo kale barnaamijka waxaa nala jooga dhalinyaro ka kala timid qaar ka mid a jaamacadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ardaya waxbarata. Waxaan eegi doonaa bal tahriibka mahadhada ku reebay Soomaalida sidee loo joojin karaa, yaase joojin karaa, xaaladda Liibiya ka taagan ee tahriibiyaal badan oo Soomaaliya oo markaasi doonayay inay u haajiraan qaaradda Yurub halkaasi ku dhibaateysanaya, iyaguna wax ka weydiin doonaa safiirkii oo barnaamijka martida inoogu ah. Insha Allah intuu soconayo barnaamijka arrimahaasi tahriibka Liibiya oo Soomaalida markaasi ku reebay mahadhada ayaan ku eegi doonaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo safiirka Liibiya ee Soomaaliya, wasiir waa safiir Muxyidiin. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maamulka TV-ga iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadkana daawanaya, dhammaantiinba waan idin salaameynaa. Salaan kadibna, de bishii barakeysanayna lagu jiraa. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikheer. Ummadaha caalamka islaamiga ku nool iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan u rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaaraan ama inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo iyo nabad haddii Alla idmo.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale soo dhawow, xogiyihii safaaradda ayaa nala jooga, Sheekh Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad, Somali Cable aad bay u mahadsan yihiin soo dhaweyntooda iyo dhegeystayaasha ka soo qeyb galay oo mutacalimiinta ah iyo dadkana dhegeysanaya meel alle meeshay joogaanba. Waa soo dhowaada, waan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweyntiina.
Waa tahay. Sidoo kale dhalinyarada ayaa iyaguna siin doona jaaniskooda oo su-aala soo weydiin doona madaxda safaaradda oo marti inoo ah. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo su-aalaheenna safiir Muxyidiin. Marka laga hadlayo tahriibka, madax badan oo dalalka Afrika ayaa si isku mid a ugu soo horjeestay dhibaatada lagu hayo muhaajiriintooda doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub ee marinka u ah Liibiya. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkaasi. Bal ka waran qorshaha dib loogu soo celinayo muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan qaar ka mid a xabsiyada dalka Liibiya? Soo celintooda xaggee bay wax idin marayaan?
Waxaan jeclahay haddii aad iga ogolaataan inaan ka hadlo gadaal inaan u noqdo. Waxaa la ogyahay masalan tahriib marka laga hadlayo ma aha socdaal ama safar sharciyeysan ma aha. Dad viisooyin haysto oo baasaboorro haysto oo markaa socdaalayo oo diyaarad raacayo oo airport ka raacayo airport kale ku degaayo ama deked ka raacayo deked kale ku degaayo ma aha si sharciyeysan, laakiin waa socdaal ama safar qardajeex ah, dad aan sharci haysanin laakiin ku talagalaya dhib kasta oo ka imaan kara dalalka ay marayaan, sharci darrada ay ku marayaan, viisa la-aanta ku marayaan, baasaboor la-aanta ku marayaan, ku talagalay in ay galaan oo jeexaan oo maxaan ku yidhahda si ay hadafkooda u gaaraan. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa ku kalifaya dadka? Maxaa arrintaa ku kalifay? Waxaa jira arrimo fara badan oo asbaabta tahriibta la yidhaahdo. Arrimahaas qaarkood waa laga wada dheragsan yahay, laakiin maanta waxaan aad iyo aad u jeclahay arrimo waxaa jiro dad badan aanay aada u ogeyn ula soconin oo ku hoos jira dadkan faraha badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriibaya. Annaga dad kale iyo dalal kale kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa arrinta sida gaarkaa noo khusayso oo Soomaalida baan ka hadlaynaa. Waxaana la hadlaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo mujtamac Soomaaliyeed. Marka asbaabta waxa la og yahay iyo waxa aan la ogeyn oo dadka qaarkood laga yaabo inay ku baraarugi doonaan, annaga waxaan isku daynaa annagoon idaacado iyo meelo kale arrimo wararkan ka qaadanin, dadka dhallinyarada ee socda ee aan la kulmaynin inaan weydiino, isku dayno intii aan la kulanno inaan weydiino sababta ay usoo tahriibeen, sababta ay safarka usoo galeen oo naftooda u tahlukeynayaan, intaasoo waddan ay usoo marayaan maxay tahay, inaan weydiinaan isku daynaa. Marka halkaas waxaa nooga soo baxday Wax la dhihi karo cilmi baaris ama xogag mararka qaarkood dadka ka qarsoon oo maxaan ku yidhaahdaa iyo waxyaabo la og yahay ay dadku u tahriibayaan. Maxaa ka mid ah markaan soo koobo? Mid waa xaalad guud. Waxay dadku sheegayaan marka la yihahdo maxaad usoo tahriibtay, kulligiin waad dhihi lahaydeen nabadgelyo daraa dalki ka jirta, dagaalada waktigooda dheeraaday, colaadaha meelo fara badan ka jirto, maxaan ku yidhahdaa, ama kuwa qabaa'il ha ahaadeen oo qabiilooyin dagaalamay ha noqdeen, ama mid maxaan ku yidhahdaa dowladda iyo kooxaha ka soo horjeeda ha noqdeen, ama iyo arbaabo kale la mid ah. Sababta koowaad oo tahriibta keenta dhalinyarada ku kaliftay inay deegaanadoodii ka tahriibaan oo naftooda u tahlukeeyaan waa nabadgelyo darrada ka jirta deegaanadooda. Sababta labaad ee jirta waxay tahay shaqo la'aan. Dad fara badan oo dhallinyaro ah waxay ka soo baxeen jaamacado, waxay dhameeyeen dugsiyo sare, waxay dhameeyeen macaahid mihni ah, mararka qaarkood shaqo ma helayaan. Marka taasna waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa ninkii dhallinyarada ee mustaqbalka rabay inuu ku fekero mustaqbalkiisuu ku dhisi lahaa. Marka markuu bidix fiiriyo, midigna fiiriyo, ay arrintaa u muuqan weyso ama ay ka fogaato, way fogtaa u is yiraahdo, wuxuu ku fikerayaa inuu tahriibo.
Laakiin dhalinyarada naftirkooda wax baa
Waxaan jeclahay, waxaan aad u jeclahay adoo iga raalliya inaan dhamaysto, maxaa haddii kale hadalku iga dhumaya, sax soo maaha? Sababta saddexaad ee jirta oo maxaan ku dadka tahriibta ku keenta waxaa ka mid ah dhaqaale yari ama dhaqaale xumay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqeeyo, meel ka shaqeeyo, ama ha noqoto meel dowladda leedahay, ama ha noqoto meelo kaloo gaar loo leeyahay ha noqoto, laakiin waxa uu helaayo ama dakhliga soo galayo bishii markii la gaaro, kirada guriga markuu ka dhiibo, meesha inay ku dhamaato oo biish wixii uu biilan lahaa iyo wixii kale uu ku noolaan lahaa ciriiri ka galaan. Marka qofku wuxuu isbarbar dhigayaa, maxaan ku yidhaahdaa, qof baxay oo Yurub ama Maraykan jooga oo isaga la mid ahaa ama isku iskuul ahaayeen ama isku xaafad ahaayeen oo lacaga soo diray oo arrintiisa dhan ku maamushay. Wuxuu ku fikirayaa marka inuu baxa asigana sidaasoo kale yeelo si noloshiisa ama usoo kamo ama dhaqaalihiisa u waxeeyo. Asbaab kalea jirto, asbaabo kale oo iska ijraami ah. Sanooyinkan dambe waxaad ogtihiin dilal baa dhacay. Qofkaa qof dilaya wuxuu rabaa marka wuxuu ka baqayaa in loo aargooyo, aargoys lagu sameeyo, in la dilo ka cabsanaya, ama dad ay isku dhow yihiin, qof ay isku dhow yihiin ayuu ka baqaya in loogu aargudo iyo wixii lamida. Asbaab fara badan oo qofka uu baxsanayo oo naftiisa la baqayo waxay ka mid tahay sababaha keena, maxaan ku yidhaahdaa, oo ku jira sanooyinkan dambe tahriibka, maxaan ku yidhahdaa, baal ka mida baalashiisa ka mid. Waagii hore waxaa jira koox yaroo magafiyaa la yidhahdo xadka ku jira oo Libiya marka la tago dadka ay la kulmaan, laakiin magafiya wuxuu noqday hadda shabakad caalami ah ayuu noqday. Dal kastuu leeyahay, dad kasta ay u dhasheen, meel kasta ay magaaladan Xamar ay joogaan. Kuwa waaweyn oo Libiya jooga waxay xiriir la leeyihiin dad kasta ama dhalinyaro kasta oo tahriibaysa, dad u dhashay oo kuwaas ku xiran oo samaasiro ama dalaaliin u ah ama magafayaal yaryar u ah oo ku xiran ayaa jiro, arrinta markaa fududaynaya. Marka hadday dhalinyaro Soomaaliyeed tahriibaysa, dad Soomaaliyeed oo la shaqaynaya magafayaasha waaweynaa jiro. Eritreyaan baa tahriiba, Eritreyaan la shaqeeya kuwaas ayaa jiro oo Eritrea jooga. Niger ayaa tahriibta, Maali ayaa tahriibta, Saaxil Caad baa tahriibta, Jaad baa tahriibta, Suudaan baa tahriibta. Waxaasoo dhan dad ka tirsan oo magafayaasha gudaha jira ee Liibiyaanka ah ku xiran ayaa jiro. Bimacnaa shabakad bay noqdeen magafayaasha. Waxay marka noqotay mid fududaysa dadka inay tahriibaan, tahriibka u fududayso. Awal waxay ahayd qofka inuu markuu ku fikiraya inuu tahriibo inuu isweydiiyo lacag see ku heli kartaa. Qofaan dhowrku gacanta ku haysaneen ma dhaqaaqi karo. Sheekada hadda waa laga soo baxay. Dadkaanaa shaqeynaya, qofka waxaa le war wax hadda lagaama rabo, wax lagaa raba ma jirta, nakeen. Waxaa la gaarsiinayaa in la wado Soomaaliya laga wado ama dalalka laga soo wado, Etoobiya la marsiiyo, Suudaan la marsiiyo, xagga la geliyo. Gudaha Libiya marka la geeyo oo magafaha weyn loo geeyo ayaa waxaa leeyahay cabo 8,000 kugu soo baxay ama 10,000 kugu baxday, halkaan soo dhig. Min hunaa tabda ilmushkila. Markaas halkaasaa dhibka weyn iyo dhibaatada iyo naxariis darrada iyo dhibka iyo dilka iyo faraxumeynta waxoosoo dhan halkaas ayay ka imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka sababahan fududayntan ayaa nambarka ayaa ka mid a waxyaabaha keenaya.
Dadka fududeynaya.
Sababta labaad waxay tahay dowladaha macbarka la yidhahdo, dowladaha la maraya, Libiya bidaat burbura ka dhacay. Dowladda sharciga ee Libiya xukunta dhul yar bay xukuntaa oo dhinaca galbeedka xiga ayay xukuntaa. Bariga ama dhinaca waqooyi bari nin jenaraal xukumo oo dowladda ka soo horjeeda. Dhulweynaha Libiya waxaad ogtihiin dalalka Afrika ugu masaaxadda badan buu ka mid yahay, Algeria keliya ka ballaaran.
Wuxuu xuduud la leeyahay Masar iyo Suudaan iyo Chad iyo Niger iyo Algeria iyo Tunis. Dhinaca waqooyigana badda Mediterraneanka ayuu saaran yahay. Dhulweynaha intaas la eg oo intiisa badan ama kulligiisba lama degaan ah, saxraa ah, meelaha yarka dowladda xukunta marka laga reebo, inta kale waa jawi cakiran. Jawiga cakiran oo cidna inay ka talinin waxay fududaynaysaa marka inay gabaad ku helaan magafayaasha iyo cid kasta oo wax tahriiba ama wax samaynaysa ama fal qaribaad samaynayso way u fududaynaysaa. Maxaa yeelay dowlad adag ama dowlad dhexe oo dhulkaas maamusha oo meeshaas ku fidsan ma jirto. Waxay ka mid tahay marka asbaabta fududaynaysa tahriibta inay dadku gabaad ku helaan, magafayaasha inay gabaad ku helaan dhul weyn oo ay ugu tasarufaan sidii ay doonaan.
Ay wax ugu gudbiyaan.
Sababta ugu dambeysa oo tahriibta fududaysa waxaa ka mid ah istiqbaalka oo dowlado waxaa jiro, dowladaha maxaan ku ihahdaa Yurub u badan, maraakiib waaweyn oo dowladahaas ka socda ama sharikaad caalami ka socda badweynta maraya, doonyaha tahriibka wado ee badda maxaan ku ihahdaa biyaha marba dhinac u bixinaya, markay arkaan istiqbaal ay ku samaynayaan, dalalka Yurub baa la geenayaa. Iyada laftigeeda waa sabab ka mid ah sababaha fududaynaysa ama sababaha dhiirigelinaysa ayay ka mid tahay.
Safiir Muxiidiin, sidaa sheegtay waxyaabo badan ayaa u fududeeyo in qofka uu tahriibo. Dhibaato badan waa ay jiraan oo keenaysa in dhalinyarada ay tahriibaan. Marka shaqo la'aan a ku jirtay caqabadaha inta badan dhalinyarada ay la tahriibayaan. Qofka tahriibaya maanta ee halkan ka baxaya, intuu baxo Suudaan maraya, Liibiya tagaya, halkaas doonka raacaya si uu Talyaaniga u gaaro. Dabcan waxaa ku bixaysa lacag aad u badan oo dhowr kun ama laga yaabo dhowr iyo toban kun oo dollar inay gaarayso. Marka lacagtaas naftirkeega qofka wuu ku samaysan karaa waxyaaba markaasi mustaqbal wanaagsan u noqon kara ama ganacsi buu ku furan karaa. Marka waalidiinta iyaga dhalinyaradooda inay tahriibaan kaalin intee leeg bay ku leeyihiin tahriibka? Marka in la joojiyo ama la yareeyo la doonayo, yay mudan tahay in ay ka qayb galaan? Sidee dhalinyarada loo wacyigelin karaa oo loogu joojin karaa tahriibkan faraha badan, iyagoo og dhibaato in ay kula dhacayso waddadaas marinkaas ee dhibaatada badan, qaarkood ay la socdaan in la isku jirdilo Liibiya, la isku xiro, la isku dhibaateeyo, haddana sidaas iyadoo tahay weli way u sii bareerayaan. Marka wakhtigan yay mudan tahay in arrintaas si xal looga gaaro, in arrintaasi ay gasho? Haye.
Bismillah. Su-aasha wariye Cabdiqaadir markaan usoo jeesta, anigu waxaan qabaa, Ustaad Maxamed sida u sheega waa, laakiin waxaan qabaa sababta dhallinyarada ku kalifaysa waxaa ugu weyn dhaqaala doon.
Waa garta.
Qofkan wuxuu sawiranaa nolol khiyaali ah oo waxba aan ka jirin ayuu samaysanaa. Ma arkaayo waxa ka horeeya, dhibka ka horeeya ma arkaayo. Maca alasaf ashadiid. Haddii la yidhahdo marka see loo joojin karaa, doorka ay ku leeyihiin waalidka maxaa waaye ama maxay tahay? Doorka ay waalidka ku leeyihiin waxaa waaye waxay raaligaraynayeen wiilkan ama gabadhan. Waalidka wuxuu raaligaraynaa hadalka ka soo yeeray gabadhiisa ama wiilkiisa. Ma fiirinaya dhibaatada iyo masaafada la jaraayo iyo dhibka ka jira meel walboo la maraayo, min Ethiopia ka bilaaw, Suudaan ku xiji, meel kasta u gudub, Libiya tag, ma la fiirinayo waalidka. Marka waxaa waaye gurigii ugu dambeeyey ama booskii ugu dambeeyey ay iibinayeen ama ay gadayeen. Haddii ay doorka waalidka ay caddayn lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen laa, ma baxaysa, naftaadana ma halligaysid. Ilahi wuxuu yidhi walaa tulquu biaydikum ila tahluka. War annaga miyaanan muslim ahayn? Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah gabdhaheennii sharafta badan lahaa oo karaamada badan lahaa ayaa dayacman oo dayacmay. Adduunyada waxaa lagu faanaa waa cirdiga iyo sharafta iyo karaamadda. Waxaan idiin sheegaynaa 99% Ilaahay baa nooga cilmi badan. Gabar inta ka baxday oo Mediterranean Sea ka gudubtay oo Maalta iyo Talyaani iyo gashay oo fiyow waa yartahay. Ha sugin. Laga soo bilaabo 2011-ka dowladdii meeshaas markay ku burburtay iyo wixii ka dambeeyey 91.
Waa tahay.
Marka yaa joojin kara? Waxaa joojin kara adika ugu horeeya, adika muthaqafiin ah, Adikaa mutacalimiinta ah, adikaa ummaddiina ka horeeya wax walba. Adiga waxaa la rabaa walaalkaa inaad joojiso, adigaa la rabaa walaashaa inaad tiraa laa, waxaan waa tahluuka, waa halaag, ka joogso, adaa lagaa rabaa. Marka haddii culammada Ilaahay iyo aqoon-yahaniintiinan iyo hadduu Ilaahay kuwa waalidka iyo xukuumadda intaba hadday iskaashadaan, waxaan qabaa wax badanaa hagaagi lahaa, wax badan ayaa hagaagi lahaa. Isku xirnaanshaha aada u liitaa. Ustaad Maxamudiina aada ugu hadlay, ma raba inaan kusii fofogaado, laakiin waxaan idiin sheegaa darxumada meeshaas taallo Ilaahay unbaa og. Annaga maxaan ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karnaa. Qof naga cararaya wax weyn oo laga qaban karaaba jar. Safaaradda xoogay saartay, mararkii hore iyadaa soo dayn jirtay. Dhibka ugu weyn Ustaad Maxudiin uu ku dhici jira bisaraxatan iyo dadkii kasii horreeyey. Xabsiyadaa looga tagaa, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo tagaa, wasaaradda arrimaha gudaha la wargelinaa, warqadaa laga qaadaa, xabsigaa loo gudbaa, xabsigaa ka soo baxa leh, isla markaa wax xakalaya male oo istaagaya male, waa dhaqaaqa qofku. Marka dhibkaasaa jiro. Hadduu Ilaahay kuu diidan, wixii iga haray Ustaad Muxudiin aan u daaya.
Waa tahay. Dabcan Sheekh Cismaan, waxaad ka hadashay qaabka markaasi loo joojin karo in dhalinyaradii iyo dowladdii iyo waalidkii kulli ay ka qayb qaataan. Waa tahay Safiir Muxidiin, aan kugu soo noqdo dhalinyaradan siin doonaa iyagana oo fikradooda iyo su-aalo iyo waxay qabaan aan siin doona jaaniskooda, balse ka hor Libiya hadda oo aad safiirkii Soomaaliya xagga u joogay ay tahay, ka hor mar qunsul ayaa ahayd, arrimo badan iyo xogogaal inaad u tahayna waan la soconnaa. Marka inta aad joogtay Libiya, Tripoli caasimadda oo safaaraddii ay ku taallo, oo aad la kulantay dhalinyaro kala duwan, oo bal ka waran intaa meesha joogtay waxyaabihii kugu adkaa ee aad ku aragtay intaa meesha joogto, haddii aad nala wadaagto, kadibna su-aalahan siin doonaa dhalinyarada.
Okay, waxaa jira waxyaabo la yaab leh, ma garata. Marka hore qaybta hore su-aasha waxaan jeclahay inaan ku kabo waalidiinta labay u qaybsamaan. Kuwo waxaa jira caruurtooda dira oo boosas loo iibiyo, baabuuro loo iibiyo, xoolo loo iibiyo, marka caruurta ku dira. Laakiin kuwa waxaa jiro ku qabatay qadar allay ku noqotay, wiilkii baa iska baxaya, magafayaal baa afduubaya, waalidkii war ma u haayo. Markii uu tago meesha Kufra la yidhaahdo ayaa waalidka la soo xiriiraya, wiilkaygii baa maqan, gabadhaydii baa maqan. Markaasaa le wiilkaa gabadhaada annagaa meeshaan ku haynaya, soo dir lacag $10,000 ah. Marka waalidiintaas qaybtan dambe kuwa raalli ka ah ma aha. Qaybtii hore markaa usoo noqdo, marka su-aasha markaa usoo noqdo, waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dadka socda waxaad moodaa inay sixran yihiin. Ma maqli jirtay la yihahdo hebel waa sixran yahay oo war ma maqlaayo ama waa wax saas oo kale. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waqti fiid ayaa safaaradda waxaa la keenay laba gabdhood ama laba qof oo dumar aan dhaho. Gabar tabcaan bay ahayd, dhibaato fara badan bay soo martay, Allahu aclam. Marka maba hadli karin, mid baa xoogaa hadli karaysa. Waxaa la dhihi jiray caloosha biyo ka galay, caloosha way ka koraysaa, lugihii waxay noqdeen wiito wiito, naft hadalkii si tartiiba uga soo baxaya. Waana waxaan ii waran nabad oo meel fog ah. Waxaan idhi waaga markuu baryo cisbitaalaan ku geynaynaa, marka lagu daweeyo warqaddii gohomkaan kuu jaraynaa, ticketka waxaa kaa bixinaysa IOM ta kaa bixinaysa, caruurtaadii baad iskaga noqonaysaa, waddankii baad yaa lagu celinayaa oo iyadoo waxba kaa bixin. Waxay la soo booday waddankii ah hore la iskaga sii dhimanaa. Waxay kamid waxaa yaab kale macna, yani qofka da'deeda waxaan ku qiyaasi karay yani fowqa al-50 bay ahayd. Hooyo intaasoo caruura kasoo tagay waxay ku leedahay waddankaan ku noqonaa ah hore la iskaga sii dhimanaa. Fahmaysaa? Waxyaabaha aadka u yaabka badan, macnaha yaababka badan fara badan soo maray bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jiro xabsiyada, sida su-aasha hadalkaaga bilowgeeda ku jirtay, dhib badan bay dadku maraan. Laakiin xabsida waa laba nooc. Mid waa marka gacanta dowladda uu soo galo, waxaa jiro meelo dowladda ay ku hayso oo xabsiyo ah oo ah maraakis oo waxay yidhahdaan loogu talagalay muhaajiriin geyr sharciyiina loogu talagalay.
Marka jinsiyado intaasoo kun oo jinsiyadood baa lagu hayaa, cuntaa la siiyaa. Dabcan qofka hadduu meeshaas kale ku jiro, dee xorriyaddana haysan, dhibkiisa iyo wixiisa ma yara, laakiin wuxuu dhaamaa oo uu ka fiican yahay, wax badan ka fiican yahay kuwa ku jira gacanta magafayaasha. Magafaha baab ma shirto, meeshuu joogo dowlad ma xukunto, ciduu ka amar qaata ma jiro, lacagtiisa kaliyu yaqaanaa. Dadka gacantooda soo gala guryo ay kireeyaan bay dadka ku hayaan ama garaasho ayay ku hayaan, wax alle waxay doonaanay ka sameeyaan. Gacanta dowladda ma gaari karto, dowladda meesha ma aadi karto, macnaa dowladda Libyaan u jeedaa. Cadaabkii ugu darnaa ayaa dadka la marsiiyaa. Laakiin waxaa la yaab leh iyo dadku waxaa soo mareen hadday ka soo baxaan oo safaaradda soo gaaraan maalan, ama si un aad kula kulantid, haddana si aad uga dhaadhicisid in dalkii loo celiyo aad bay u yartahay. Waxaad arkaysaa meelay ku jirta 270 qof oo aad intaa u tagno aan idhaahno, uga warrano waddankii xaaladii iyo dhibkii inaan dhib kale lagu daran si loo yaa isqoraya oo waddankii aan u celinaa oo tikid ka bixinaa. Shan qof, lix qof, todoba qof, 10 qof aa isqorayso. Marka waxaa isleedahay dadkan waa sixran yihiin, aad bay u sixran yihiin baad is leedahay, ma garata.
Waa tahay, aan dhallinyaradan siinaynaa markaan iyaguna jaaniskooda. Yaa hadlaya? Yaa su-aal qaba?
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Daawud. Mudana safiir iyo mudanaha kale iyo maaragtay agaasimaha aad ay u mahadsan yihiin. Su-aasha koowaad aan rabo, waxaan rabo mudana safiir, waxay tahay, horta aniga arday aan ahay, maanta jaamacadda dhameeyey. Jaamacadda haddaa dhameeyo maanta, waddanka waa ognahay shaqo fara badan ma taalo maanta, shaqadeeda waa iska adag tahay. Kii shaqo helana maaragtay waa mid oo graduation iyo si kale maaragtay shaqada lagu geeyay. Maanta qofka isla markii wuxuu sameynaa ama qalbigiisa soo gelayso, jaamacadda waxaa laga yaabaa inuu 4 sano ama 5 sano soo dhiganayo iskuul, ugu yaraan 12 sano ilaa 13 sano isku soo maaragtay laga soo bixinayo. Waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha maaragtay iskuulka ay jaamacadda ka soo bixinayeen inay yaanyo ama qudaar ama meel ay wax ku gada jireen. Maanta wiilka oo maaragtay jaamacadda markuu dhameeyo hadduu joodar usoo jiifto, isla markii wiilkaas waxaa maaragtay waalidkii iyo wiilkii waa isdhibsanayeen. Wiilka isla markii fikraddiisa ama maskaxdiisa qalbiga ugu fudud waxa soo galaya waxay tahay haddii waddanka maaragtay ay lacag yaalan ama qorshe maaragtay oo ku shaqaysan karno shaqo ama haddii yaalan, isla markii maskaxdiisa waxa soo galaya siduu ku tahriibi lahay. Ha noqoto ama maaragtay Libiya ha noqoto maaragtay inuu Libiya maro oo Talyaani gola, ama ha noqoto qaabkan kale oo Turkiga soo galaya. Hadduu maanta ninkii woo baxay ama dad kale maaragta bush kareeyey woo baxay, Libiya oo tagay, waxaa laga yaabaa hooyadaas inay maanta ku shilin ay haysanin ama jaamacadda iyo alle ay kusoo bixisay. Hooyadaas waxay isku dayeysaa boosas fara badan ama maaragta waxay haysanin inay maaragta ama adeerada ay dhex gasho, ee isku dayo 10,000 ama $9,000 inay maaragtay ay kasoo qaato. 9,000 way kasoo qaatay. Markay soo qaado oo maaragtay Libiya siiso, waxaa laga yaabaa wiilkii idinka inaad u tagtaan oo maaragta aad tagtaan xabsigii. Markaad tagtaan waxaa isku dayeysaa inaad qofkaas aad soo celisaan, Soomaaliya aad kusoo celisaan. Way adag tahay qofkaas Soomaaliya soo kusoo laabtay. Soomaaliya xaaladda ugu tagay waxay ahayd shaqo la'aan. Waxaadan usii dheeraad ah $10,000 oo maamada iyo alle ay kusoo heshay adeerada ama ha tagta ama boosas ay leedahay ha tagta, boosaskii kasii yar oo guri ugu dambeey inay gatay. Qofkaas way adag tahay Soomaaliya saa lagu soo celiyay. Maxaa idiga qorshaysan qofkaas asigoo Soomaaliya soo noqonaynin, sidoo maaragta ama ha ku galo Yurub ha noqoto ama maaragta idinka inaad shaqo u raadisaan oo shaqo fiican maaragta aad shaqadaasa maaragta ku shaqaynaysa, anagaan idin damaan anaan ku damaanad qaaday inaad shaqadaas heshid? Midda kale waxay tahay, maanta waa ognaanay Liibiya magafa ama ha noqoto ama xabsiyo kale inay Soomaali fara badan ay ku dhibaataysan yihiin. Soomaalidaas maxaa idiga qorshaysan sidii ama xabsiyadaas aa ugu soo dayi laheedeen, aad shaqo fiican maaragta shaqana oo maaragta ugu ballan qaadi laheedeen? Mudane safir, aad aa umahadsan tahay. Labadaas su'aala maaragta aan rabo inaa maaragta ay jawaabto.
Waa tahay, yaa kaloo raacsanaya? Qof kaloo raacsanaya su-aalaha laba laba, saddex saddex aan isku siin doonaa, kadib ayuu safiirka jawaabaha bixin doonaa haddii Allah awoodala laga helo. Istaag, magacaada adoo ku bilaabaya iyo su-aalaha aad qabto.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Cumar Shariif, Jaale Cumar. Dabcan ardada jaamacadaha magaalada Muqdisho wax ka bartana ka mid ah. Sidaas si la mid ah waxaan ahay qoraa buuggiisii ugu horreeyey ee uu qorana ka dhigay buug ka hadlaya tahriibka oo hadda aan hayo. Dabcan maanta hadallada ugu badan ee meeshan laga soo jeediyey waxaa u badnaa ereyga magafe ama magaca magafe. Buugga aan qorana magaciisa waxaa la yihahdaa Magafe. Marka waxaan isleeyahay waxaa isku soo beegmay buuggii Magafe ee aan qoray ka hadalkiisii iyo anigoo meesha jooga, dabcan buuggiina aan wato.
Haye, soo dhawow.
Safiirka waan salaamaya, waxaan ka xumahay inaan hadalka hormariyay salaantiisa iyo xoghayaha safaaradda. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaabaha ku kalifa inay tahriibaan inta badan waa ay badan yihiin. Waxyaabaha qaar kalifa inay dhalinyaradu tahriibaan safiirka ayaa carabka ku taabtay ama xusay.
Lama huraan waxaa ah horta marka ugu horeysa in dalkaada nooca uu rababa ha u ekaaday aad ka dhigato meesha keliya ee qalbigaada ku taalla, mar kastana aad ka fakarto in uu u ekaado dalalka aad u hanqaltaagayso inaad tagto, lana qaybsato quruxda ay gaareen. Dalalka aad u socoto quruxda ay gaareen micnaheedu waxay tahay dadaa gaarsiiyey adiga oo kale ah, dhalinyaro ah, fikiray, muruqooda iyo maskaxdooda maalay. Haddii maanta aad ka tagto kaadii, micnaheedu waxay tahay qof kaaga dambeeyo oo sidii kaas oo kale ka dhiga ma jiro. Waxyaabaha mudan in laga fikiro waxay tahay qofka dhalinyarada ah mar intuusan ku fakerin tahriibka in horta marka ugu horeysa restriction loo sameeyo, caqabadaha in lagu horgudbo ku kalifaysa inuusan tahriibkaasba kusoo dhicin. Waxayna ka dhalan kartaa marka ugu horeysa in dalka loo wanaajiyo. Dabcan wanaagga iyo wanaajinta dalka iyo hagaajintiisana waa process socda, wax badan uu dalka soo burburay, processka in la wanaajiyana wax badan ay qaadan doontaa. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay sababaha inta badan kalifa in dhalinyaradu ay tahriibaan, baxaan, maxaa la yihahdaa, wadamo aysan lahayn aadaan, iyagoo usii maraayo dhibaatooyin fara badan, qorfe iyo culays fara badan sii maraayo. Safiirka waxa uu ka taabto waxaan ku darahayaa wax yar oo ah dhalinyarada sida khiyaaliga ah loo marin habaabiyo. Tusaale ahaan, qofka dhalinyarada ah markii asaga uu tahriibo u suurto gasho in uu meeshii uu rabay tago, wuxuu ka qayb qaataa dhalinyarada qayb ahaan ay ka qayb qaataan kuwii ay kasoo tageen saaxiibadooda ahaa inay keenaan, maxaa la yihahdaa, meesha ay joogaan ama ay soo geliyaan taraaggii dheeraa ay soo mareen. Waxaa jirta hadda ka hor qof dhalinyaro ah oo aan aqaanay, macrifo aan ahayn, yaa baxay, wuu tahriibay, Jarmalkuu galay. Bacda shida wa tacab Jarmalka uu galay ee u suurta gashay inuu galo. Maalin maalmaha ka mid wuxuu sameeyey 2016-kii koobka qaramada qaaradda Yurub markii la qabanayay, wuxuu sameeyey, wuxuu tegey garoonka kubadda cagta ee kooxda Bayern Munich. Dabcan Allianz Arena in la yirahdaan jeclahay, kubadda si fiican, maxaa la yihahdaa, uguma dheeri. Allianz Arena uu tegey, sawir isaga soo qaada banaankiisa, meesha garoonka laga soo galo istaagay, sawir isaga soo qaaday. Qofkii saaxiibkiisa ahaa ee reer sportiska ahaa markuu usoo diray sawirkaas ama Facebook uu kusoo post gareeyo, waxyaabaha ka dhalan kara waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha sababa in qofka tahriibka uu ku dhasho, uu tago, iyadoo aysan ka ahayn dhaqaale raadso, maxaa la yihahdaa, ama wax kale soo kororso. Dadka sidoo kale dhaqaale aruursi keliya ma ahane, dad waxaa jira dhaqaale haysta laakiin baxa ayagana. Waxyaabaha ayagana ay u baxaan buuggan waa ku xus, waxaa ka mid ah magac raadis ama in la yidhaahdo Soomaaliya inta badan waxaa la yihahdaa qofka Soomaaliga ah baasaboor Soomaaliya hadduu qaato waddamada meeshuu rabo ma ku tegi karo. Xagga tag, baasaboor kale soo qaado, sharaf kale inaad raadiso macnaha. Dabcan sharaftuna waxay ku jirtaa waddankaada inaad joogto, waddankaada aad ka raadiso. Halku dheg waxaa jira ay isticmaalaan dhalinyarada maantay oo ah "Tahriibiyihii shalay waa hogaamiyaha maanta." Sida dhabtaa marka la fikero waxaa la rabaa tahriibiyihii shalay waa hogaamiyaha maanta inaan ka dhigin, laakiin aan ka dhigno tahriibiyihii shalay waa midka maanta ku dhibaataysan Libiya iyo, maxaa la yihahdaa, safiirka iyo dadka shaqada la wada khayralaasiya ay u dadaalayaan inay kasoo bixiyaan dhibaatada uu ku jiro. Su-aasha aan rabo marka safiirka inaan weydiiyo waxay tahay, inta badan way jirtaa dad ku qanacsan inay baxaan carruurtooda iyo dad aan ku qanacsanan intaba. Safaaradduna inta badan waxay ka shaqeysaa maahan waxyaabaha internalka waddanka gudihiisa ka dhici kara, laakiin safaaraddu waxay ka shaqeysaa qofkii xagga ugu imaado xagga ku dhibaataysan in ay la tacaasho. Ma jirtaa, ama ha ahaado qof, maxaa la yihahdaa, loo ogol yahay oo waalidkiis raalli uga yihiin, ama ha ahaado qof aan lala ogeyn oo markuu xagga tago lacagta inuu soo dalbado ku tala jira, caqabado aad ugu tala gasheen inaad hor dhigtaan qofka intuu soo gaarin leeyihiin? Tusaale ahaan safaaradda iyo Etoobiya oo kale ama waddamadan kale, Suudaan oo kale, oo qofku uu soo maro xiriiro ka dhexeeya, qofka intuu soo gaarin meesha uu u socday dhibaatada lahayd in loo sameeyo checkpoints lagu xadido. Macnaha inta badan checkpointyada aad u naqaanaa Xamar aan joognahay, checkpoint lagu xadido in isaga uusan usoo gaarin meesha uu u socdo ee dhibaatada leh. Su-aashaas raba inaan weydiiyo, waana mahadsantihiin. Buugga Magafana dabcan maanta nasiib uu leeyahay, maadaama ereyga magafa maanta dhan lagu soo celcelinayo. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Labadaas imise su-aala qabtaa? Okay, waan nii soo noqonaynaa. Bal marka hore labadii ruux su-aalahoodii ayuu safiirka ka jawaabayaa, oo iyagu naftirkooda su-aalo isdul saarnaa markaasi ay weydiiyeen. Aad iyo aad.
Okay.
Tii hore yarkaasuu ahaa haddii Cabdiwahaab.
Waxaan jeclahay tii ugu dambeysay inaan ku bilaabo, iyadaan weli sii xasuustaa. Horta safaaradda dowrkeeda, dowrka safaaradda waa sidaa uu u sheegay saaxiibkeen u sheegay, marka ay dadku yimaadaan gudaha Libiya, adeegyada ay u baahan yihiin ama adeegyada ay laga maarmaanka tahay in la qabto yaa safaaradda howsheeda ugu muhiimsan ama howlaheeda ugu muhiimsan ka mid ah. Adeegyada ay u baahan yihiin oo qofka ka warqabkiisa, documenti u samayntiisa. Marar fara badan waxayba su-aal ka timaadaa in la caddeeyo qofka Soomaali inuu yahay iyo in kale, caddeymaa loo baahdaa. Mithaal ahaan, hadda kahor waxaa dhacday Malta, jasiiradda la yihahdo, waa jasiiradda Atlantica ku dhex taalla, ee ku dhex taalla Mediterranean Sea ku dhex taalla, Talyaaniga iyo Libya meel dhexdiisa ku taalla. Marka doomaha ugu horeeya inta badan waxay ku hormaraan jasiiradda Malta ay ku hormaraan, ay u badan yihiin. Wax allaal wixii madoobaa oo dhan waxay sheegteen Soomaali. Macnaa Soomaali dal dhibaato ka jirta waaye. Marka waxay u arkeen inay u fududaynayso in la qaabilo. Maxaa tahay Soomaali, Soomaali, Soomaali. Maaltiyaalka way ku jaha wareereen. Safaaradahan bay noola soo xiriireen inaan u tagno oon u kala saarno inta Soomaalida ah iyo intaan Soomaalida ah. Inaan intaana waa Soomaali, markaan interview yar la yeelano, intaana inaano Soomaali shaqa kuma leh, garabkooda laha galo. Marka waxyaabaha ay safaaradda qabato waa ka mid xadidaadda jinsiyadda, u samaynta aqoonsiga. Marka qofka soo baxayo documentiga kusoo dhoofi lahayn, qofka baasaboor iyo ma haysto, iyo documenti kusoo dhoofa ma haysto, hadduu jirada hay-adihii caafimaadkiisa la xiriiradeeda, wixii kale ku dhaco xagga nabadgelyada, arrimaha ku saabsan dowladaha, dowladda Libiya iyo arrimaha inuu arrimaha u fududeeyo iyo wixii lamid ah. Arrinta kale waa wacyigelin guud oo mas-uuliyad caam ah. Arrintan waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mid ah wacyigelin guud in laga sameeyo xagga tahriibka. Haddaad marar fara badan maqasheen, annaga idaacadahan ka hadalnaa, TV-dan ka hadalnaa, voicekan ka hadalnaa, oon idhahnaa hal hees waxaan oga dhignay: "Tahriibku waa tahluka, tahriibku waa tahluka, ha laga joogo, ha laga joogo." Waxaan ka sheekeynaa marka dadka dhibaatada ay maxaan ku yidhahda la kulmayaan. Laakiin intaas keliya kafaaya ma aha. Waxay u baahan tahay xamlad in la sameeyo ama ololo xoog leh in la sameeyo oo baahsan, jaamacadu ka qayb galaan, waalidiinta ka qayb galaan, culamada ka qayb galaan, masaajida laga akhriyo, barnaamijya joogta la sameeyo, idaacadaha laga sameeyo, telefishinada lasoo bandhigo, waxyaabaha dhacayna lasoo bandhigo, si ay uga noqoto qayb ka mid ah, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabaha tahriibka looga hortegi karo ama lagu yareyn karo. Arrin kale markaa u noqdo, waxaa jira shirar fara badan oo caalami, farar fara badan annaga safaaradaha aan ka qayb galna, anagoo dabcan dowladda ku matalayno, oo looga hadlaya tahriibka iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dhallinyaradan dhibaatooyinka culus la kulmaaya sidii looga hortegi lahaa. Isku celcelin ahaan shirarka dhowrka ah waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah, haddii la rabo in tahriibka la joojiyo ama la xakameeyo, waa inay isugu tagaan saddex jiho. Saddex jiho inay isugu tagaan oo iskaashi ka sameeyaan ayaa tahriibka lagu joojin karaa ama lagu xakameyn karaa. Saddexda jiho maxay kala yihiin? Dowladaha ay dadku ka yimaadaan oo Soomaaliya ka mid tahay, dowladaha ay dadku sii dhex maraan oo Libiya ka mid tahay, dowladaha dadka soo dhoweeya ama qaabila oo ah dowladaha Scandinavianka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ay ka mid yihiin. Saddexdaas dhinac ama saddexdaas jiha iskaashiga ay sameeyaan, ay ka sameeyaan, ay tahriibidda ka sameeyaan, waa markay ugu dhowdahay in xal arrintaa looga helo. Sidee arrintaa ku suurageli kartaa? Waxay ku suurageli kartaa, Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddii maanta o dhan meel walba laga qayliyo tahriibka ka jooga, ka jooga, ka jooga, kali kifaaya ma aha. Sidaa marka hadalkeega hol ku bilaabay, asbaabta tahriibka keenaysa ee Soomaaliya ka jirta in Soomaaliya gacan laga siiyo xal helideeda, nabadgelyada nagala shaqeeyo, dhalinyaraha fara badan ee baagamuundada ah siday shaqo u heli lahaayeen, mashaariic iyo maalgelin dalka lagu sameeyo. Dowladaha laftigooda ayaa laga rabaa inay arrintaa gacan naga siiyaan oo mashaariic dalka si loo heli lahaa, maalgelin loogu samayn lahaa, mashaariic badda iyo beeraha iyo xoolaha iyo dhan walba loo samayn lahaa, dowladda iyo shacabka Soomaliya nagala shaqeyn lahaa xagga nabadgelyada. Hadday gacan lagu siiyaan, dhalinyarada ma tahriibayso, nabadgelyadii waxay noqon. Laakiin waxaad moodaa in arrintaas gacantiina laga siina aan laga siin, walow mar walba ay ku xiran tahay annaga dowlad ahaan iyo shacab ahaan si aan iskaga kaashan lahayn xal u helidda arrintaas. Maxaa yeelay intay ka bilaabataa, inta kale waxay noqon kartaa kaalmo ayay noqon kartaa. Arrinta kale markaan usoo noqdo oo aan u malaynaya su-aal inay ka mid ahayd, hadalkayga horena waan ku daray, waalidiinta qaarkood way og yihiin dhibka ay carruurtooda la kulmayaan, way og yihiin. Qaarkoodna iyagaaba u diro, siiya lacag u diray oo maxaan ku yidhaha lacagaha ka bixiyaan, qaarkoodna way ka dhuunteen. Dhibaatada xagga ka dhacaysa dabcan qaarna way og yihiin, qaarkoodna ma oga. Waxaa jira dhibaatooyin la og yahay iyo dhibaatooyin aan la ogeyn. Dhibaatooyinka la og yahay waa inta de la maqmaqlo, laakiin xerooyinka iyo meesha ay yidhahdaan xooshashka ay magafayaha dadka ku hayaan, waxa ka dhacay ee majhuulka ah inta laga og yahay waa yar tahay. Waxaase la og yahay in dhibaatooyin culculus Ay ka dhacdo. Maxaa yeele waxaana soo gaaro dad lasoo jir dilay, dad maxaan ku yidhahdaa mar aan fogeyn 2 bil 3 bilood laga joogo, waxaa safaaradana loogu keenay gabar meel Bani Waliid la yidhahdo baabuur laga tuuray, baabuur ordaya laga tuuray, labada lugood iyo labada gacmood bay ka jabtay. Waxaan ku kalifanaanay safaarad ahaan in safaaradda aan ku hayno oo meesha aan ku hayno oo ilaa ay ka bogsooto oo ficnaato, markaa kabacdi aan maxaan ku yidhahdaa saas oo kale ah. Xaalado waxaa jiro cudurka feeraha oo aad iyo aad ugu badan, cudurka feeraha aad u badan, dadka tahriib aad ugu badan yihiin, iyo cudurka xasaasiyadda isxoqxoqidda ah, cudurrada ugu badan bay ka mid tahay. Marka waxaa laga yaaba marka isbitaaladii meelaha qaarkood la geeyo inay maxaan ku yidhahda gacantii loo baahnaa aan la siinin. Markaa safaaradahana lagu soo riixo meelihii aan la gelgeli karna la galgalno, kabacdina ku qalqaalino ama ka shaqayno si dalka dib maxaan ku lagu soo celin lahaa. Waxyaaba fara badan dhibka badan leh oo jira, Ustaad Cusmaan oo hadda carabka ku dhigto, waxaa ka mid ah gabdhaha. Arrinta carabka in aad ugu ballaariyaan jeclahay. Gabdhaha diinta waad ogtihiin, waxaan ku yidhahdaa qof dumar ah markii ay safrayso waa inuu maxram la socdaa, maxram la socdaa, inuu ama aabeed la socdaa ama walaalkii la socdaa ama kan qaba la socdaa ama kii dhashay inuu la socdaa. Waxaana soo maraysa gabdha 18 jiro ah, 17 jiro ah oo iska socda oo tahriibaysa, gabar Soomaaliyeed oo iska socota oo Suudaan maraysa oo Etoobiya maraysa oo Koonfur Suudaan maraysa oo Saxaara Libiya maraysa oo quruxley ah oo 17 jir ah, yaa daynaya? Soo hilib bisal maaha saraxatan yani. Marka dhibaatooyin fara badan oo saas oo kale ayaa yaalla. Haddana waxaad arkaysaa in lagu madax adeegay. Maalin hadda aan fogeyn meel xabsi aan tagnay, yani ayaan darooyinka ayaan darada dhacaysa waxyaabaha kaa nixinaya waxaa ka mid ah xabsi baan tagnay meel Dariiq Almataar la yidhaahdo, 200 qof baa ku xirnaa oo dhalinyar Soomaali. Waxaan kala hadalnay inaan safaarad ahaan diyaar unahay inaan gacan ka siino si dalka loogu celin lahaa. Markaan su-aalihii sidaan oo kale su-aalihii u furnay, gabar baa halkaas ka soo booday oo da'deeda fowqa al-40 aan ku qiyaasi karo, walo afka u xirnaa, laakiin codkeedaan iska qiyaasaya, ma garata. Hadalkii markaan dhameeyey gacantii taagtay, waxay ugu bilowday: "Dalkiinni waa idinkaga soo tagnay, weli ma naga daba socotaan dalkiinni?" Yani iyadaba ku jirta ya waa iska rabtay iyada. Ani waxay leedahay: "Dalkiinni waa idinkaga soo tagnay, weli maxaa noo daba socotaan?" Hadalkaas waa duuban yahay, telefoonkaas ku duuban baan ku soo gudbin karaa, ma garata. Waxyaaba aad ka naxaysid bay ka mid tahay. Ani waxaan kala hadlayaa dhib badan bay martay, mashaakil bar badan bay mareen, in markaan gacan ku siino si dalka dib ugu soo noqon lahaayeen. Waxay la soo boodaysaa: "Dalkiina waa idinkaga soo tagnay." Dalka animaa gaar u leh, iyada male miya? Saxmaysa. Waxyaabaha aad u dhib badan bay ka mid tahay. Arrinta kale oo su-aalaha ay ku jirta hadda aan soo waxaa ka mid ah inta dib loo soo celinaya, dib baa loo soo celinaya. Hadda meel fiican bay maraysaa, dhowr kooxood baa la keenay ayaan dhoweyd, 10 mar ah, 30 meel ah, wax saas oo kale ah. Hadda intaan soo bixin waxaan diyaarinay ilaa dad 100 kor u dhaafay, hal diyaarad baa lagu keeni doonaa oo lasoo dejin doonaa haddii Ilahay yiraahdo, oo inta ogolaatay in maxaan ku yidhahdaa dalkooda dib loogu soo celiyo. Meel fiican bay maraysaa, laakiin dhib fara badan iyo tahluko fara badan ayaa meesha ka jirta. Min fadlakum, dadka ha lagu waanigeliyo, ha lagu wacyigeliyo, ha laga dhaadhiciyo. Wax faa'iida oo meeshaasi jiraa ma jiraan. Yurub haddii beryo inta la tago wax laga keenkeeni jiray, hadda sanka ayaana laga haystaa, sanka ayaana laga haystaa. Waxaa kaloo hadalka ku jira dadka faraha badan oo saaxiibkeen qoraaga hadalkiisa ku jirtay, dadkan waxaa tahlukeeya oo badda ku tahlukeeya oo waxaa ku jarriba qayb weyn ama door weyn waxaa ku leh dadka Yurub jooga ee Soomaalida oo lacag soo diray oo dhiirigelina oo dhahay: "War hebel waa soo baxaya, soo bax, heblaayo way soo baxday, soo bax." Maalin baa Maraykan iga soo wacaya, wuxuu leeyay: "Maraykan baan kaa soo wacaya, kaalmay, waan ku gartay, hebel hebel baana soo ima garanaysa? Haa, waxaan ka mid ahaa dadkii magafayaasha soo maray, waxaan ka mid ahaa Libya, Tripoli la joogi jirnay, waxaan ka mid ahaa markay dagaaladii dhaceen xeerada Shuusha la yidhaahdo oo xuduudka Tunis ku taalla dadkii kaamka ku jiray baan ka mid ahaa. Hadda Maraykan baan jooga, waxaan kaa codsanayaa walaalkay oo aan lacag u diray oo magafayaasha ay haystaan, maxaa ka qaban kartaa?" Waxaan idhi: "Saaxiibow, dhibka adigaa maray, intaas adiga maray, walaalkaa lacagta aad u diraysid maxaa ugu dhiirigelin weysay mashruuc inuu ku samaysto dalka? Haddii meel nabadgelyo xumo ka jirta, meel baa fiican inuu mashruuc samaysto oo dalkii joogo oo mustaqbalkaa u dhiso, maxaa ugu dhiirigelin weysa? Taalukada adiga aad soo martay maxaad isaga ugu dhiirigelinaysa inuu soo maro?" Wuxuu ku leeyahay: "De saa yeelaa, dhallinyaradan waa iska madax adag tahay, see hadda yeelnaa?" Marka fidnada inteeda badan ama dhibaata inteeda badan waxaa gacan weyn ku leh ama door weyn ku leh dadkii horey u gudbay ee Yurub iyo meelaha lamid ka tegey ama Maraykan tegey. Hooyaa soo qaylinaysa, Yurub ka soo qaylinayso, aabbaa soo qaylinayo, kuwa kalaa soo qaylinayo, door bay ku leeyihiin. Su-aalii ma ka bax bas qaar ka booda ama?
Aad iyo aad, Cabdiwahaab, dabcan su-aalaad waa laga jawaabsa.
Ha, waan gartay, haddeeraan gartay.
Tusaale Aad iyo
Haddeeraan gartay. Dad fara badanna markaan xabsiyada kusoo marna wayna weydiiyaan, waxay ku leeyihiin: "Adeer, aniga 20,000 baa lagu soo bixiyey, dhowr iyo toban kun baa lagu soo bixiyey, aan noqdo dalka aan ku noqdee, maxaa la ii hayaa hadda? Maxaa la ii hayaa? Maxaa la ii siinaya?" Horta kow, lacagtaan uu qofka soo bixiyey isagaa u bareeray, shaksiyan isagaa u bareeray. Qofna ma dhihin tahriib, qofna inay sameey, isagaa khad samaystay, khadkaas samaystay, lacagtaas si kastaba ha ku keeno, isaga ayaa baxay. Laakiin markuu soo noqdo, dowladdu way damaana qaaday, sidaad la socotaa, guddi baaba loo xil saaray in maxaan ku yidhahdaa laga gacan siiyo, maxaan ku yidhahdaa in tikid laga soo bixiyo, dalkii ay yimaadaan.
Muddo la hayo, muddada dhowr bilood la hayo, kuwii jaamacada ku jirana lagu gacan siisay jaamacada kusii wadan lahaayeen, wixii kale farsamo yaqaan la baro, qaar ciidamada la qoro, lagu gacan siiyo mustaqbalkooda inay dib u dhisi lahaayeen. Dowladda ayaa ballan qaaday iyagoo gacan ka helaya hay-ado kale ee dowli ah sida IOM iyo UNHCR oo kale ah, oo iyagana iyo Midowga Yurub oo iyagana ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan dhallinyarada ka soo noqota tahriibta sidii dalkooda ay ugu nagaadi lahaayeen, mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen, in dowladda gacan laga siiyo oo lala garab istaago.
Aad iyo aad waa tahay, aad baa umahadsan tahay Safiir Muxiidiin. Dabcan hadda dhibaatada iyo caqabadda iyo meelaha ka jiraan iyo sababaha dhalinyarada ay u tahriibayaan iyo bal waan aragnay. Markaana aan u imaano xalka, sidee wax loo xallin karaa? Waxaa sheegteen in dadka qurbaha jooga horey u tahriibay naftirkooda inay dhiirigelinayaan dhalinyarada hadda joogta sidii ay kusoo bixi lahaayeen. Dhalinyarada inta joogtay oo qaarkood markay wax bartaan oo kaleenta dhahaya shaqo ma hayno. Dhalinyarada naftirkooda dabcan khaladaad way imaan karaan. Waxaa laga yaabaa inta badan hadda dadka qaar waxay ku leeyihiin waxbarashada qofka markuu si wanaagsan wax u barto shaqo ma waayo, ee waxbarashadii ardayga markay ka wareerto unbuu shaqo la'aan noqdaa. Marka xalka markaan abaari doona haddii Allah awoodala laga helo dhalinyarada, qofkii markaasi wax ku darsanaya, qofkii su'aal ka qabo waa soo dhaweynaynaa. Balse marka hore si loo xaliyo arrintan loo yareeyo, doorarka way kala duwan yihiin. Dowladda door bay ku leedahay, waalidiinta door ku leh, dadka qurbaha jooga door ku leh. Sidee arrintaasi loo dhaqaajin karaa in ugu yaraan tahriibkan dhibaatada iyo leh sidii loo yareyn lahaa, in la joojiyo ama ugu yaraan si loo yareeyo?
Su'aal aad iyo aad u fiican waaye arrintaas. Horta tahriibka haddii maanta o dhan aan iska hadalno, aan idhaahno, maxaan ku ihahda, xal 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 haddaan idhaahno, kifaaya maaha. Waxay u baahan tahay si wada jir ah. Dowladda door bay ku leedahay, shacabka door bay ku leeyahay, waalidiinta ugu horreeyaan door bay ku leeyihiin, xataa annaga safaarada ahaan door baan ku leenahay, dadka mutacalimiinta oo idinka dhallinyarada door baa ku leedihiin, jihooyin badan baa door ku leh. Waxyaaba ugu muhiimsan wax looga qaban kara waxaa ka mid ah dowladda, maxaan ku idhaahdaa, iyo shacabkaba, dowladda, shacabka iyo dowladda iskaashi xooga in laga sameeyo xasilinta nabadgelyada. Maxaa yeelay waa qodobka ugu muhiimsan oo marka tahriib laga hadlaayo, sababta tahriibta laga hadlaayo ka midka ah. Hadda waxaad moodeysaa doorka shacabka inuu sidii la rabay ahayn. Haddii maanta o dhan dowladda iyo askar iyo meelo taagtaagan keliya nabadgelyada kifaaya ma ah, laakiin kaalintii shacabka ama kaalintii dadweynaha iyo kaalintii dowladda ee xasilinta nabadgelyada ah markay isbiirsato, si xoog la u shaqayso, nabadgelyada waa wax weyn baa laga qaban karaa, wax weyn baa laga qaban karaa. Arrinta kale ee labaad waa arrinta ku saabsan wacyigelinta. Arrinta waxay u baahan tahay wacyigelin xoog leh oo si hadalkayga hore ugu sheegay ku koobnayn oo keliya barnaamijyo idaacado iyo tvda maalmo kooban laga sii daayo. Barnaamijyo joogto ah, wacyigelin joogto ah, culimmada masaajid ka qayb galaan, khudbadaha jimcada lagu soo jeediyo, waalidiinta ay ka qayb galaan, xaafadaha iyo meel isugu yimaadaan laga akhriyo, jaamacadaha lagu soo daro, tahriibka iyo dhibaatooyinkiisa looga hadlo, dhallinyarada loo soo bandhigo, laga baraarujiyo. Qodob kale oo looga hortagi karo waxay tahay iyadana in lala dagaalamo jihooyinka gacanta ka geysanaya ama fududaynaya dadka inay tahriibiyaan, in lala dagaalamo oo si xoog looga hortago kuwa gacanta siinaya ama ka shaqaynaya ama fududaynaya, in gacan bir ah lagu qabto. Waxaa ka mid ah asbaabta, maxaan ku yidhahdaa, tahriibka lagu yarayn karo. Qodobadii aan soo sheegay oo sababaha dhalinaysa, mid kasta sababuu leeyahay. Tii qabyaalada iyada lug ku leh, shaqala-aantii baa lug ku leh, nabadgelyo xumadaa lug ku leh, waxaas lug bay ku leeyihin dhammaanteed. Qodobahaas oo dhan in la iska kaashado oo cid walba doorka ay ku leedahay in, maxaan ku yidhahdaa, ay ka qaadato. Hadalkayga mar dhaweyd waxaa ku jirtay shirar aan ka qayb galnay oo looga hadlay tahriibta iyo sida looga hortegi karo. Waxaa muuqatay ama caddaatay, waxaa documenti aan kusoo saarnay iskaashi saddex dhinac dhex mara: dowladaha dadka ay ka yimaadaan, dadka ka yimaadaan, dowladaha la dhex maro iyo dowladaha istiqbaal ka sameeyo. Dowladaha dadka la dhex maro sida Libiya oo kale, hadday Libiya sidaan u burbursan tahay, waxay fududaynaysaa in lagu tahriibo oo dadka ay ku tahriibaan. Laakiin dowladihii marka horeba ka qayb qaatay ama gacanta ku lahaa inay Libiya burburto oo dowladaha Yurub ku jira ah iyo Maraykanka, haddii ay ka shaqeeyaan Libiya dib usoo kabanto, waxaa adkaanaysa marka tahriibka inuu maro oo waddo u noqoto ayaa adkaanayso. Dowladaha macbar, dowladaha sii maraya waa Soomaaliya. Marka gacan laga siiyo in mashaariic loo sameeyo beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, dadkan faraha badan ee socda ee shaqada iyo waxyaabaha ay nolosha Yurub u raadinaya ayaa ka baaqanaya. Mar dhexdaas waxaana soo maray dufcad dhan oo jaamacad ka mid a jaamacadaha gobollada dalka ku yaalla ka qalinjabiyey oo say u dhammaayeen soo tahriib Libiya lagu soo maray, dufcad dhan. Marka qaar ka mid ah aragnoo la hadalnay oo nin, "War maxaa u tahriibaysaan? Jaamacada ka soo qalin jirteen, maxaa idin waalay?" Waxay ku leeyihin, "Haddee dufcaddii naga horreysay Iyo tii kaloo kasii horreysay ayaa suuqyada jooga. Marka maxaan kusoo kordhinaynaa? Waa iska soo tahriibnay. Ma fahmaysaa? Shaqa abuur kaliya ma dowladda kaliya lagama rabo. Xataa qofku inuu dowlad kale u shaqeeyo ma xataa si siyaabaha kaloo shaqooyinka lagu heli karo. Ganacsi baa jiro, shirkadaha loo shaqayn karaa, qofka iskiis u shaqaysan karaa, aqoontiisa yaa ku aaysan karaa. Annaga waxaa u naqaana kaliya jaamacada ka soo baxday dowladda, jaamacada ka soo baxday dowladda, mashaakil ah. Waxaa waaye sidii kaloo shaqo lagu abuuri karo, qofka noloshiisa uga mira dhalin karo, inuu uga mira dhaliyo. Marka asbaabaha lagu yareyn karo ayay ka
Waa tahay. Su-aalaha haddii ay jiraan waa siinaynaa dhalinyarada, gabdhaha iyaguna markooda hala siiyo, waan israacin doonaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Ismaaciil Isaaq Macalin oo dhigta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho mid ka mid ah, dhammeyn raba. Su-aasha weydiin safiirka waxaa waa wax kale maahan. Dadka soo noqonayo oo dowladda soo celisay oo tahriibyaasha ah, maxaa qorshe cad ee u qabteen maadaama ay joogaan? Haddii inta la keeno oo magaalada lagu sii daayo, haddana beri kamaal waxaa laga yaabaa inay noqdaan haddana. Maxaa qorshe cad ee dowladda u qabatay dadkaasi niyadda loo dhiso, la shaqaaleysiiyo? Intaasaa weydiin lahaa safiirka.
Waa tahay. Gabdhaha iyagana su-aalaha hadday qabaan markooda si wasiir Muxiidiin, su-aashan haddii aan kasii jawaabno inta loo geynayo.
Fadhi dhan baa golaha wasiiradu ka yeesheen xal u helidda dadka tahriibka laga soo celinaya ama ka imaanaya, xal in loo helo. Fadhi dhan baan saa warka ku hayno golaha wasiiradu ka yeesheen si xal loogu helin lahaa. Barnaamijyo ayaa loo dejiyey, iyadoo dabcan sida hadalkii hore ku jirtay lala kaashanaya hay-adaha dowliga, lala kaashanaya sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa. Maxaan ku yidhahdaa, barnaamij bay dowladda hadda barnaamijkii tafatiran hadda kama hadli karo, ma macluumaad badan kama hayo, laakiin dowladdu way u tafaxaydatay, way ku talagashay in xal loo helo. Dad baa Hindiya laga soo celiyey, dad baa Libiya laga soo celiyey. Intaasoo dhan waxay ahayd tawjiihaad dowladda ka timid ama xukuumadda ka timid. Marka barnaamijkeedana waa la diyaariyey oo dadkaasi mustaqbalkooda loo dhisi lahaa. Barnaamijkooda taftir hadda ma hayo, laakiin wax ay damaano qaaday waaye dowladdu dadka la soo celiyo oo dhan, ama iskood ha usoo noqdeen ama ha la soo celiye, in mustaqbalkooda laga shaqeeyo oo barnaamijkii mustaqbalka u dhisi lahaayeen, maxaan ku yidhahdaa, loo sameeyo.
Aad iyo aad. Haddii qorshahaas la caddeeyo, maxaa iska bedeli doona soo celinta dhalinyarada hadda diidan in dib loo soo celiyo ee xabsiyada Liibiya ku jira?
Waxaan qaba wax badan iska bedelayaan, wax badan iska bedelayaan. Hadda waxaa jirtay xabsi masalan Qaryaan la yidhahdo, xabsida ugu adag ka mid ah ayaa muddo dhowr bilood laga jooga ayaan tagnay. Waxaa joogay 250 dhalinyaro ayaa ku jiray oo wiilal wada ah ayaa ku jiray. Waxaan weydiinay inay isku qoraan dib u celinta. Waxaa isqoray dhowr iyo 20 oo ka mid ah 250 ka mid ah, dhowr iyo 20 aa isqoray. Maalin dhoweyd oo aan tagnay dhowr iyo 90 baa isqoray, dhowr iyo 90 baa isqoray. Marka waxaad mooddaa ayaga naftigooda in si tartiib tartiib eh wacyigii ay u helayaan dadka ayaad mooddaa dhibaatada jirta in, maxaan ku yidhaahdaa, ay soo taabanayso.
Waa tahay.
Been fara badan waxaa jira, hay-ado been dadka u sheega, dhahay meeshiina iska jooga, dib u celin baa idin samaynaya, Maraykan iyo Canada ayaa idin waxaynaysa. Waxaas wax jira ma aha. Ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Anigu intaa tan iyo 2009-kii, 2009-kii Libiyan joogay, marka laga reebo sanadkii aan wasiirnimada hay, marka laga reebo inta kale Libiya ayaan ku sugnaa. Ma arkin hay-ado dawli ah oo dad inta Libiya ugu yimid qaaday oo Maraykan iyo Yurub geeyey, ma jiro. Waxaa jira markay Libiya dagaalada ka dhaceen 2011-kii oo la kala cararay oo caasimadda la isugu soo galay, yaa dad fara badan oo Soomaali ah ay qaxeen. Waxay u qaxeen xuduudda Libiya iyo Tunis. Waxaa loo sameeyey camp baa loo sameeyey oo Shuusha la yidhahdo, meel saxara ay ku yaallo. Muddo markay ku jireen ayaa waxaa u yimid hay-adaha dib u dejinta sameeya ayaa u yimid. Qaar Maraykan baa la geeyey, qaar Norway bay joogaan, qaar Jarmal baa la geeyey. Laakiin xagee laga qaaday? Ma aha gudaha Libiya ee xerada Shuusha ayaa laga qaaday.
Waa tahay. Waxaan siinaynaa markaan su-aalaha xagga gabdhaha. Su-aalihiina haddii aad qabtaan iyo wixii talooyin oo ku daraysaan, soo dhawaada.
Bismillaah, Ramadaan kariim. Marka koowaad, asalaamu calaykum dhammaantiina. Safiirka iyo xogayaha waa salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Luusala Ibraahim, Unisaan ka socdaa. Marka waxaan rabaa inaan horta marna waa soo jeedin, marna waa laba su-aala, marna waa soo jeedin inaan qabaa, marna waxaa weeye su-aalaan weydiinayaa safiirka. Horta Soomaali haddaynu nahay, eedda waynu jecelnahay in waxba iska eedayno. Tusaale ahaan, hadeertaan markii aynu hadlayno kale, kuwii maqanaaya dadka ku boorinaya inay, maxaa la yidhahdaaye, ay soo tahriibaan, ama haddii aynu nidhaahno, maxaa la yidhahdaaye, tahriibku dhibaatadiis keliya aan ka hadalno, xal ma noqonayso haddii aan xalka saxda la helin. Waxaa jirta underlying cause wax la yidhaahdo.
Marka dhaqaatiirtu xalinayaan underlying cause-ka, iyadoon la xalin diseaseka lama remove garayn karo, elimination ama eradication laguma samayn karo. Saas darteeda marka anigoo taa cogsanaya, soo jeedinteydu waxaa weeye, horta marka koowaade wuxuu ka dhawaajiyey safiirka inuu yiri dadkii inaysan, maxay ahayd, maamadii weynaada uu lahaa, maxaa la yidhahdaa, intaan waddankaa ku laaban lahaa inaan xagga ku dhintaa ii wanaagsan. Taas waxay ka dhigan tahay inaysan Soomaaliya aysan ka jirin good citizenship wax la yidhaahdo, oo qofku uusan dowladnimada iyo wadanimada uusan garanayn. Soo marka koowaad pointiga in lagu darsado dhalinyarada in la baro dowlad wanaagga iyo dowlad micnaha ay leedahay iyo good citizenshipka, characteristics iyo responsibility rightska laga rabo in marka koowaad la baro. Taa waa soo jeedinta aan qabo. Tan kale waxaa weeye, shaqooyinka ay safaaradaha qabtaan waxaa ka mid ah inay fiisooyin dalku gala bixiyaan ee ogolaansho siiyaan si loo yareeyo marka maxay ahaato dhibaatadan ka taagan in, maxaa la yidhahdaaye, fiisooyin ay u ogolaadaan nin walba tabartiisa markaa waddanka uu tegi karo, bal intuu baxsan karo uu baxsado. Taa waan ku darsan lahaa. Tan kale oo ugu muhiimsanna waxaa weeye oo aan haysataa waxaa ka mid ah baasaboorka iyagii oo aanan ahayn baasaboor oo laga xishoonayo. De ganacsatadeenii iyo wasiiradeenii iyo madaxdeenii waxay wataan kuwo kale. So asagii bal in horumar lagu sameeyo oo, maxaa la yidhahdaa, baasaboorkeenii uu baasaboor wanaagsan oo lagu duuli kara, waddan walba adig ku faani karta in laga dhigo. Taasna waxay ka dhigan tahay in waxaa weeye dhalinyarada waxbarata iyo kuwa kale iyo madaxda iyagaba inay ku dadaalaan inay sifo wanaagsan dunida u muujiyaan. Taasna waxay soo gelaysaa security iyo waxyaabahan caadiga ay soo geli doontaa. Taa waa soo jeedintii saddexdaasaan qabaa. Tan kale oo aan qabaa, su-aashaan qabaa waxaa ka mid ah, mudane, maxaa la yidhahdaaye, safiir iyo adiga iyo xukuumadda Nabad iyo Nololba, waxaa weeye waxaa maalin dhaweyd waxaa la keenay dhalinyaro Soomaaliya. Hamuuna ka muuqday airportka markii la keenayey, waxay dhunkanayeen ciidoodii dhunkanayeen. Ilaa hadda anigu maanan arag, haddii la arkana uu safiirka igu maxaa la ta'kiidin karaana inuu igu ta'kiidiyo. Ma aanan arag dhalinyaro shaqo abuur loo sameeyey. Ma aan arag dhalinyaro la yiri dhalinyaradan waa dhalinyarada Liibiya iyo laga keenay iyo koonfurta Suudaane oo dhibaatada la soo kulmay ganacsigaasaa loo sameeyey, ma aanan arag. Adduunyadan waxaa la isticmaalaa, dad aqoon u leh baynu nahay, waxaa la yidhaha laba statement, waxaa la yidhaha normative state, normative analyze iyo waxaa la yidhaha prescriptive analyze aa la isticmaala. So dowladda Soomaaliya haddii ay samaysay, waa mahadsan yahay safiirku, wuxuu noo sheegay dhibaatooyinka ka jira. Annaga dadaa naga tahriibeen, dhibaatooyinkaa mareen. Kuwa waxaa naqaanaa hadeertaan daraad kuwa la keena ka mid oo leh haddii aan ogaan lahaa in, maxaa la yidhahdaaye, laygu soo celinaya meeshaan dhibkaan ka jiro, dib aan u laaban lahaa. Soo marka hore waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, cod furan aan kaga codsanaya, haddaan dhalinyarada wax baratay nahay, shaqa la'aantu way jirtaa, waynu wada ognahay, kuwii naga horreeyey, kuwii naga dambeeyeyna way wada mareen. Annagu inaan marayno waan aaminsannahay, laakiin xalaan u baahannahay.
Hay, su-aasha haddaa u gashay.
Marka su-aashaydu waxaa weeye inay dowladda Soomaaliya ay dhalinyarada ay keentay ay shaqada u samayso, annagaan tahriibka diyaarka u ah inaan tahriibna rabnana ay noo muujiso waxaan ku joogi karno. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Yaa kale haddii ay jiraan dad kaloo su-aalo ku darsanaya? Hay, su-aalaha noo soo kooba, waqtigaana haya. Qof weliba su-aasha leh ha toos ha u abbaaro si asxaabta kale ee ugu dambeysana ay waqtiga markaasi jaaniska ay u helaan. Hay, magacaada ku bilow adigoo noo soo koobaya su-aalaha aad doonaysa inaad soo weydiisa safiirka.
Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim baa marka hore dhahayaa. Wasiirka iyo xoghayahana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee waqtigan aad nagula qaybsadeen, ayadoo waqti adag la marayo, xilliga salaadana lagu guda jiro. Aadaa u mahadsantihiin. Safiir, waxaan rabaa tala soo jeedin. Looma baahno in markasta laga hadlo dhibaatada ee markasta ku dhacaysa dhallinyaradeena Soomaaliyeed, ayagoo aqoon-yahanaa waxbartay, waqti dheerna soo galay. Runtii aad bay u adag tahay qof dhallinyaraa oo waalid intaas soo garab hayeen, si walbaba ha ahaadee ee waxbarashadeedii haddanana meel xun inuu uga tago oo ka doorbido inuu qurbo galo oo noqdo qofkaasi qof aan nolosha ka dhacsanayn. Laakiin markasta waxaa kusoo celinaysay in dhallinyaradii loo sameeyo dhiirigelin, in loo sameeyo wacyigelin. Qofka Soomaaliga ah horta wuxuu ku midaysan yahay calankeena Soomaaliyeed inaan horta iyo dhulkeena inaan aamino, wax walbaba ha dhacaan. 1991-dii ayay ahayd markii burbur dhacay, inteenana waa ka wada hooseynaa. 1991-dii waa intii ka dambeysaa wada dhalanay, dhibaan ku dhalanay, dagaalaa ku dhalanay. Laakiin in horta la baro qofka Soomaaliga wadaninimada iyo wadani jacaylka iyo dhulka wuxuu yahay in la baro. Mid ka mid ah dhalinyaradii kasoo degtay airboortka Muqdisho ee laga keenay Libiya ayaan ku wada kulnay meel. Wuxuu ii sheegay inay dhibaato fara badan horta ay meeshaas kula kulmeen, qof Soomaaliyeedna ee haddeer uu ku dhiirigelinin inuu qofkaas uu tahriibo.
Hay, su-aasha u gal marka.
Uu arkay xanuunka ay leedahay. Marka nabad iyo nolol baa hadda joognaa oo talinaysa kana talinayso dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baraday ma aha in la dhaho dowlad unbay ka shaqaynayaan oo cabsi soo wajahdo, balse waxaa loo baahan yahay ay tahay inuu qofkaasi uu helo nolol uu ku shaqaysto, wax uu bartana uu ku anfaco. Marka waxaan rabnaa xal xala oo markaas aan dhigana xalaal waaye, aan u baahannahay inaan helno wixii xaqa ay tahay. Ee uma baahan in la dhaho xalaal raadinaa, tababaraa la bixinaa, dhiirigelinaa la bixinaa. Anaga waa dhiirigelisadana, waddankeena waa aaminsana, laakiin aan helno waxaan baranay, waxaan ugu shaqaysano. Ee waa daacad oo u ahnahay dalkeena, waana u nahnay waaridkeena. Inaan dhibaateena waarid Soomaaliyeedna diyaar uma nihin dhallinyaradeennan.
Haye, marka talooyin unbaa qabtay dabcan sidaan filayo, mise su-aal haddee jirtana raacay? Waa tahay, qof kale haddii uu jiro su-aalaha saddex saddexa isku raacinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hal mar Ka kac.
Guddoomiyaasha safaaradda iyo Somali Cable loo mahad celinaa iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaa rabaa hal su-aal iyo hal soo jeedinaa rabaa. Haddaa ku hormar midda soo jeedinta, tahriibkaa laga hadlay. Tahriibka maaha mid keliya ku kooban Soomaaliya, dalalka Afrikana waa nala qabaan oo saxaraha ka hooseeya oo xasaradaha ka jiraan. Marka waxaa rabaa si tahriibka looga hortago in la helo si dhiib leh in loo xaliyo xaaladaha mushkiladeed ee bulshada ee jira, kaasoo ka mid ah security-ga, shaqo abuurisda. Taas markii la xoojiyo waxaa la heli karaa tahriibka inuu yaraado. Laakiin haddii la dhaho shaqo la'aanaa jirto, security-ga wuxuu yahay, ma la heli karaa aaminsanahay tahriibta in la joojiyo. Taas waa soo jeedin. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, si kooban anoo uga hadlayo, ma la dhihi karaa dowladda ayaa dhiirigelinaysa tahriibka iyadoo ku bixinaysa shaqada baasaboorka? Tusaale ahaan, waxaa ognahay qof agaasimo markii oo loo dhiibo wasaaradda oo kale, tusaale ahaan, in uu baasaboorkiisa ku xisaabtamo, tusaale ahaan markii laga qaado dalka inuu dibaddiisa iskaga baxo. Laakiin qofka dalka u dhashay ama dalkii jooga aanan haysanin baasaboor shisheeye, kaas uu joogayo dalka, shaqa la'aantiina ay hayso oo dibna ugu noqonayo. Ma la dhihi karaa marka dowladda ayaa si dadban u dhiirigelinaysa tahriibka? Because of waxaa ognahay haddii qofka hadda uu baxo oo uu la imaado baasaboor, wuxuu awood u leeyahay inuu helo fursad ka fiican, inuu helo dhalinyaradii jaamacadii dalka wax ku bartay isku heer ahaayeen in laga doorbido oo looga doorbido maxaa la baasaboor shisheeye. Su-aashaasaa rabaa inaa weydiiyo iyo soo jeedinta. Aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Ayay sacadul wasiir.
Okay, waa kale soo ma?
Aad iyo aad, waa laba su-aal.
Okay, horta okay, fine. Hadal waxaa jiray oo labada gabdhood midood hadal ku jiray oo ahaa safaaraduhu waxay samayn karaan ayaga naftooda dadka inay visa siiyaan. Safaaraduhu laba visa bixiyaan, safaarad kasta laba visa bixisaa. Midda koowaad waxay tahay qofka shisheeyaha ah ee raba inuu dalka yimaado, Soomaaliya yimaado, safaaradda ayuu visa ka soo qaadanaya. Masala Libiya markaan joogno, dad Liibyaana noo imaanaya amaba dad kale oo Soomaaliya inay yimaadaan raba, marka viiso ayaan soo siinaa ay dal kusoo galaan markay shuruudaha soo buuxiyaan kabacdi. Okay, viisaha nooca labaad oo safaaraddu samayso waa gacanka geysaso, iyadoo toos uma bixiso, laakiin waa fududaysaa. Masalan Libiya aad joogtaa, waxaad doonaysa inaad Yurub aadid, waxaad haystaa baasaboor Soomaali ah, marka safaaradda ku fududayn kartaa, laakiin shuruudo ayaa ka horeeya. Waxaa shuruudaha ka mid ah, masalan Libiya markaad joogtid, in baasaboorka Soomaaliga aad wadatid, inaad marka hore sharci kusoo gashay oo baasaboorka uu saaran yahay dukhuul Libiya, inaad ku leedahay iqaamad, macnaha deganaansho inaad ku leedahay oo jiha mucayan aad ka shaqaysay, hay'ad fulaan inaad ka shaqaysay masalan. Labada arrimood markaad haysatid oo aad safaaraddu timaadid oo aad tirahdid waxaan rabaa inaan visa la siiyo oo visa Yurub inaan helo masalan ama meelaha la midka ah, safaaraddu warqad bay kuu qoraysaa, dowladda arrin bay warqad kugu qoraysaa, waraaqihii iyo dokumentiyadii aad haysatay oo dhan baa lagu lifaaqayaa. Waxay leedahay haddaan safaaradda Soomaalida nahay, waxaan codsanaynaa in muwaadinka Soomaaliyeed oo hebel hebel ah oo baasaboor lambarkaa wato in loo fududeeyo siduu viisa dalkiina uga heli lahaa. Marka inay ogolaadaan, inay diidaan iyo inay shuruudo kale ku xiraan, waxay ku xiran tahay dalka la tagaaya ayay ku xiran tahay. Laakiin dad fara badan waxay iska malaynayaan inay safaaraddu dalka viisaha qasab uga soo qaadi karto ama siyaabo kale ayay, maxaan ku idhahdaa, ka dhadhacsaneen. Taas intaas ayaan uga bixi lahaa. Su-aalaha qaarkood waxaad moodaa inay ku ficnaan lahayd mas-uuliyiin kale ay toos u khuseynayso, sida tan baasaboorada kale, maxaan ku idhahdaa, iyo amuuro lamid ah. Waxaan jecel inaan ka hadlo arrinta tafadulaadda ah oo ah qofkii baasaboor Soomaali ah haysto maaragtay wax ma loo dhiibaya ama qof kale loo waxeynaya. Arrintaas walow mararka qaarkood ay wax ka muuqmuuqanayaan, laakiin haddana mid wada jirta maaha. Masalan anigu jagooyin badanaa soo qabto, Wasiir baan soo qabtay, hadda safiir baan ahay, jagooyin xiso waxyaabo badan oo kale ayaan qabtay, meelo meeshaan doon caalamka waa tegi karaa. Baasboor ajnabina ma haysto, baasaboor Soomaali ayaan haystaa. Weligay baasboor ajnabi ma qaadan, mana ku fikirin. Marka mar kasta kuma xirna qofka inuu baasboor ajnabi haysta, laakiin waxaad moodaa in dad fara badan ay iskaga qufulan tahay ama kuwa meesha ka imaanaya oo ku faanfaanaya iyo amuura saasoo kale inay gacan ka geysanayso inay dadka jahwareer fara badan in ay ku ridaan. Aisha Cismaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, Safiir Muxyidiin, dadka Soomaaliyeed ee haddana daawanaya ee qaarkood dadkoodii ku laayihiin Liibiya, ii sheeg, nolol iyo geeri aanan qaarkood ku ogeyn, maxaa dadkaasi ugu dambeyntii oran lahayd?
Iigu celi su-aasha.
Maadaama dad badan ayna daawanayaan, laga yaabo qaarkood in dadkoodii ama maamooyin badan oo Soomaaliyeed ama aabooyin ehel wiilashoodii ama dhallinyaradoodii ay kaga maqan yihiin Liibiya oo aanan ogeyn nolol iyo geeri meelay ku dambeeyaan, laakiin ka warhayay markii ugu dambeysay inay tusaale ahaan Liibiya oo kale ay joogaan. Dadkaas ugu dambeyntii maxaad oran lahayd?
Dadkaas labay u kala baxaan. Dadka Soomaalida ee Liibiya jooga aan idhaahdo saddex qaybood u kala baxaan. Qaarkood waxay ku jiraan oo dhowr boqol ah xerooyinka ama aan iska idhaahdo xabsiyada ay dowladdu gacanta ku hayso ayay ku jiraan. Dadka waa diiwaan gashan yihiin, kormeeraan ku samaynaa, waa booqannaa. Mar kastoo nala soo weydiiya haddiiba meesha lagu og yihiin waa dhihi karnaa, waan ogaan karnaa, weliba mararka qaarkood waa la hadal siin karnaa, maxaan ku idhahdaa, waalidiintooda. Waxaan dhihi karnaa wiilkaaga ama gabadhaada xabsi fulaan bay ku jirtaa, waa kanahay, la hadal. Arrintaas marar fara badan waan samaynay. Waxaa jiro dad Liibi jooga oo magafa xaggiisana aana jirin, xabsiyadaana ku jirin, laakiin magaalooyinka iyo meelaha ku gagabada iyo tuulooyinka ku gagabada oo si aan toos ahayn xiriir ula leh magafayaasha oo gaadaya ama sugaya inay helaan fursad ay doon ku raacaan. Dadkaas si aan ku ogaano inta badan nooma fududa, nooma fududa. Qaarkood aan ogaano waa jirtaa, laakiin kuwa fara badan oo aan ogeyn oo dhulweynaha iskaga jira oo ku mashquulsan siday doon ku heli lahaayeen ayaa jira. Kuwaas si aan ku heli karna ma garanayno. Kuwa ugu adag waa kuwa gacanta magafayaasha ku jira. Marar fara badan waxaan xaawilnaa inaan ogaano xaaladooda iyo xiriir la sameyno oo wax ka ogaano. Dowladda markaan la xiriirno marar fara badan ee Liibiya, waxayna yidhaahdaan: war dadkaas meeshay joogaan ma xukunno, idinkana ma aadi kartaan, annagana ma aadi karno. Marka xaaladda Liibiya wax iska bedesho Allah na gaarsiiyo. Marka dowladdii aan martida u ahayn ee noo fasixi lahayd inaan meeshaa tagno ayaa nagu hor dadban. Dhinaca kalena dad waalidiina waxaa jiro lambaro la soo siiyo. Lambarka safaaradda ama lambarada safaaradda waa la yaqaanaa. Marka la qabto magafayaal Soomaali ah kaa qabanaya, marka way ku jaha wareerinaya. Markaad ogaat, markay ogaadeen inay safaaradii tahay, markay ogaadaanna mar dambe lagaa qabanayo. Marka dadka arrintooda majhuulka tahay ama aan la ogeyn nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin, inta badan waa dadka magafayaasha gacantooda ku jira. Qaarkood magafayaasha garaaca, la hada waalidka ayaa la yidhahdaa, waalidiintu waa ogyihiin. Laakiin qaar waxaa jiro dhintayba beri hore, qaar badda ku maqan baa jiro. Waalidiin baa soo waca, waxay ku leeyihiin wiilkay Liibiya ku maqan yahay. Liibiya xagee ka maqan yahay? Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa 3 sano ka hor doon degatay ama 2 sano ka hor doon degatay inuu la socday, iyadana ma oga, cid kalena ma oga, ilaa wax diiwaan gashan ma aha oo xafiis laga diiwaan gelin lahay doontaas waqtigaas ay baxaysaa, dadka saaran waa sidaas, oo markaa safaaraddu ama cid kale jiha kale oo ku shaqale ay ka jawaabi karta ma aha. Suuq madow bay ku soo galeen, waddo suuq madow bay mareen, waxay la tacaamuleen dad suuq madow ay la tacaamuleen, badda ayay iyagoon la ogeyn galeen, saasayna ku baxeen. Marka haddii maalin walba waalidiintana soo wacaan ay yidhahdaan wiilkeyga oo la yidhahdo hebel hebel yidhahdo Liibiya ku maqan, safiiro iga soo jawaab, maxaan leeyahay? Si aan ku jawaabi karnaa ma jirto, si aan ku jawaabi karnaa ma jirto.
Waa tahay.
Marka waxaan kaliya aan dhihi lahaa waxay tahay wacyigelinta aan xoojino dhinaceenna iyo dhinaceena iyo dhinaca dowladda, dhinac walba ha la isugu tago, dadku inay ka joogaan tahriib. Wax faa'iido oo tahriib ku jiraa ma jiraan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan intaasi kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka ahaa ee telefishinka Somali Cable aad ka daawanayseen, islamarkaasina magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya idinkaga imaanayay, oo aan kaga hadlaynay arrimaha tahriibka iyo xaaladda Liibiya, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi halkaasi ku dhibaateysan, oo safiirka Liibiya, waa safiirka Soomaaliya ee Liibiya uu nagala joogay iyo xoghayaha safaaraddaasi mudane Ustaad Cusmaan Cumar iyo safiir Muxyidiin Maxamed Kaalmooy. Waxaa sidoo kaleenta u mahad celinaynaa dhalinyarada quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb galay ee ka yimaaday jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijka mid lamida, waa aniga iyo dhammaan bahda telefishinka Somali Cable oo idin leh waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.